السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaalka Wisaam ee nooga baratay inuu idiin soo gudbiyo duruustii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, juskiisa saddexaad. Waxdada lixaad ayaan qaadanaynaa maanta. Waxdada lixaad waxay ku saabsan tahay hijratu alcuquuli. Hijra waxaa la yidhahdaa macnaha haajiritaan ama ka tegid waddanka laga tago oo waddan kale la aado ayaa la yidhahdaa hijro, waa haajirid. Hijratu alcuquuli ayaan qaadanaynaa marka, cuquusha oo haajirta. Cuquusha siday u haajiraysaa lama garanayo, soo maha? Cashirkan ayaan ku garanaynaa maanta, aan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan intaanan cashirka gelin, horta waxaan fiirinaynaa su-aalaha cashirka. Cashirka soo socda su-aalooyinka hordhaca ah waxay yihiin: maa qabla alqiraa'ati, akhrinta ka hore. Nasmacu can hijrati albashari wa hijrati alxayawaanaati waltuyuuri, fakayfa tuhaajiru alcuquulu, ayuu yidhi mujada. Waxaan maqalnaa anaga maaragtay dadka inay haajiraan, xayawaanada ay haajiraan iyo shimbiraha. Sidee marka caqliyada ay u haajirayaan? Taas ayaa marka su-aasha ay tahay waa fakayfa, sideeda, tuhaajiru alcuquulu. Nasmacu, waxaan maqalnaa, can hijrati albashari, bani aadamka inay haajiraan oo baxaan oo meesha ay joogaan ay ka tagaan, meel kale ay aadaan. Wa hijratu alxayawaanaati, xayawaanaadkan sidoo kale way haajiraan, ayagana way guuraan. Watuyuuri, shimbiraha. Fakayfa tuhaajiru alcuquulu, marka cuquusha say u haajiraysaa marka? Maa akharu duwali jadban lilculamaa'i, waa maxay ama dowladahee ugu badan soo jiidashada culamada? Jadban waa jiidasha, lilculamaa'i. Maa akharu duwali, dowladaha ugu badan waa kuwee, allatii taasoo yuhaajiru minha alculamaau, yuhaajiru minha xaggeeda ay ka haajirayaan waaya, u haajirayaan maaha, allatii yuhaajiru minha xaggeeda ay ka haajirayaan alculamaau, culamada ay ka haajirayaan. انظر fiiri بسرعة إلى الفقرتين الثلاثة والرابعة وأجب. Labada faqr, macnaha faqrada saddexaad iyo faqrada afraad fiiri ee ka jawaab. ما أكثر الجنسيات هجرة من العلماء؟ Jinsiyadaha ugu badan, jinsiya waa dowladaha, dhalashooyinka, jinsiyadaha ugu badan ee haajira oo culamada waa kuwee? ما المهن التي يعمل فيها هؤلاء العلماء؟ ما المهن؟ المهن waa shaqo, مهنة مهن، مهن waa jamac hadda. ما المهن waa maxay shaqooyinka, allatii taasoo yacmalu fiiha haulaai alculamaa, culamadaasi ay ka shaqaynayaan? Ma albuldaan, waa maxay wadamada, allatii taasoo yuhaajiru ilayha alculamaa, culamada ay u haajirayaan, almadkuuruuna lasoo sheegay, fi lfiqratayni, wadamada ay u haajirayaan waa xaggee markaa? Hal tactaqidu, ama aaminsan tahay, ana alkaatiba, kaatibka, maca alhijrati, hijrada inuu la jiro, amase lidaha, inuu kasoo horjeedo hijrat alcuquuli? Marka waa kana cashirka. طيب، إن هجرة العقول واستقرارها في الخارج ظاهرة غريبة. إن هجرة العقول، عقوش هاجرديدا، واستقرارها دقناشهيدا، في الخارج بنانك أي معناها أما دبدة، ظاهرة وموقال، غريبة oo la yaab leh, wax lala yaabo waa muuqaalo la yaab leh waa. Tabcathu, soo diraysa, cala alkhalaqi, cabsi, waalxayrati, wareer. Tabcathu waxay saaraysaa ama ay soo saaraysaa, cala alqalaqi, ama tabcathu waxay diraysaa, cala alkhalq, cala alqalaqi waa qalaq, waa cabsi wey. Khalqi qaaf maaha, kha maahan, waa qaaf. Cala alqalaqi waa cabsi markaa, waalxayrati wareer ayay diraysaa. Wa tajcalunaa, waxay naga yeelaysaa markaa, xariisiina, kuwa markaa ku dadaalaya, calaa muraajacati awdaacina, wadciyadeena ama xaalooyinkeena inaan dib ugu laabano. Muraajaca waa fiiro dib loogu laabanayo macnaha. Calaa muraajacati awdaacina, xaalooyinkeena inaan muraajacayno oon dib ugu laabano, wa faxsihaa, baarideeda, bikulli diqatin, si sugan oo u baarno markaa. Innahaa daahiratun gariibatun, waa muuqaalo la yaab leh. Idaa calimnaa, haddaan ogaano, idaa calimnaa, haddii aan ogaano yidhi, ana alixsaa'aati, tirakoob, ixsaa'aat waa tirakoob, ana alixsaa'aati fi Injeltara, Injeltara waa Ingiriiska, Injeltara jim ayaa laga cabada meesha ku qor, Ingelterana waa la yihahdaa, Ingeltara, Ingeltara. Ahbatat, waxa ay sugtay, ana nisbatan kabiiratan, nisbo weyn oo min ashhari aladibaa'i, dhakhaatiirta ugu caansan, fi Ingiltara, waddanka Ingiriiska, min alajaanibi inay yihiin. Idaa calimnaa.
Id ayaa ku fiicna meesha. Id waqti calimna aan ogaanay ana alixsaa'aati tirakoobyadii fi Ingiltara ahbatat waxa ay sugtay ana nisbatan kabiiratan nisbo weyn min ashhar aladibaa'i dhakhaatiirta kuwa ugu caansan fi Ingiltara min alajaanibi inay ka mid yihiin, wa ina mucdamahum badankoodana min almuslimiina. Haddana maaragtay dhakhaatiirtaasi oo ugu caansan ee waddanka Ingiriiska waa ajaanibaa la yidhi. Ajaanibtaasi dadka ugu sii badan waa muslimiinta. Haddana wamaa yuqaalu waxaa la yidhaahdo can alatibaa'i adibada xaggooda laga sheego, wamaakii yuqaalu la sheego can alatibaa'i laga sheego, yuqaalu can jamiici almihani waalculuumi alukhraa, culumta kale iyo shaqooyinka kalena waa laga sheegaya. Macnaha marba haddii dhakhaatiirta taas la yahay, shaqooyinka kale injineerada ama waxyaabaha kale ay soo gelayaan shaqooyin kale. Wa min handasatin injineernimo waa kana, wa riyaadiyaatin xisaabaat, wa fiisiya physicska wagayriha waxyaabaha kalena ay soo gelayaan. Wa kullunaa dhammaanteena qad samica, wa kullunaa dhammaanteena qad samica wuu maqlay bilcaalami alcaalimi almuslimi caalimka muslimka alladii kaasoo min bayni alculamaa'i culamada dhexdeeda culamada ka mid ah alamrikiyiina Maraykanka aladiina kuwaasoo samamuu rixlata Abola, samamuu macnaha dejiyey, qorsheeyey, macnaha tasmiim ku sameeyey, waa qorshe dejin wa ama design, tasmiim ku sameeyey rixlata Abola, rixlada Abola la yidhahdo ila alqamari dayax markii oo maaragtay dayax gacmeedka oo dayaxa korkiisa laga soo sawiray ama la tagay rixladaasi qofka dejiyey, dadka dejiyey muslimiinta ku jirta waay. Wa min ashhari culamaa'i riyaadiyaati bifaransa, culamada ugu caansan ee maanaa xisaabaadka Faransa waa jazaa'iriyu lasli. Jazaa'ir waa Algeria, waddanka Algeria waa muslim carab waa jazaa'iriyu lasli. Algeria meesha la yidhahda waaya carabaad marka jazaa'ir ay yidhahdaan, waa jazaa'ir markii carab dhexdooda, laakiinse wadamada kale waxay ugu dhawaaqeen Algeria. Jazaa'iriyu lasli asalkiisa waa jazaa'iri. Wa hadihi tan ixsaa'iyatun waa tirakoob biculamaa'i bacdi duwal alislaamiya culamada islaamiga qaar ka mid ah alcarabiyati carabi, minhaa waxaa ka mid ah aladiina kuwaasoo haajaruu u hijrooday ilaa Amriika waddanka Maraykanka xasaba maa dakaratu lmajalatu alcarabiya sida ay sheegtay majalada wargeyska carabta, xasaba maa dakarathu majalatu alcarabiya sida ay sheegtay wargeyska carabiga cadadkiisu ahaa 170, 170. Lambar 3, bacda alxarbi alcaalamiyati athaaniya dagaalka saddexaad ama dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, asbaxa almuhaajiruuna muhaajiriintii waxay noqdeen min albilaadi alcarabiyati wadamada carabta ka haajiraya ilaa Amriika, Amriika oo haajiraya, min alculamaa'i culamada ayay ka mid noqdeen ay ahaadeen almumtaaziina ee heerka sare ah, annaadiriina ee naadirka ah. Dalika kaa ana خمسة أن سبعة 58، أن 58% boqolkiiba 58 ama 58% min almuhaajiriina almasriyiina waa dadka hijrooda ee masaarida. Min almuhaajiriina 58% muhaajiriinta almasriyiina hum min alculamaa'i walmuhandisiin ay kamid ahaayeen. Macnaa 58% dadka haajiray ee masriyiinta waxay kamid ahaayeen culamada iyo muhandisiinta. Wa 70% min haaulaa'i 70% kuwaasi min xamalati shahaadati dictora, shahaadada dictora dadka xambaarsan waa. Haddane 17.5% minhum waxaa ka mid ah min xamalati shahaadati almajisteer, shahaadada magisteerka wata markaa. Wa binisbati lisuuriya, taasi waa Masar markii Suuriya loo eegane. Wa binisbati markii la fiiriyo nisbada lisuuriya, Suuriya, tushiiru waxay tilmaamaysaa alixsaa'aatu tirkoobyada ilaa ana cadada alatibaa'i tirooyinka macnaa tirada dhakhaatiirta, cadad ayaa tira ah, ilaa ana cadada alatibaa'i dhakhaatiirta tiradooda assuuriyiina ee suuriyiinta ah alcaamiliina ee ka shaqeeya fii Suuriya, Suuriya ka shaqeeya dhexdeeda, Suuriya dhexdeeda ka shaqeeya waa 1500, waa 1500, muqaabil 4000, macnaa kasoo horjeedo 400, 4000 yacmaluuna fi lkhaarij. Dhakhaatiirta marka gudaha waxaaba ka shaqeeyaba 1500 bis, meesha ay ka shaqeeyaan 4000 dibadda oo masuuriyaan ah, dibadda fara badan. Kamaa sidaas oo kale tushiira waxay tilmaamaysaa ixda diraasaati daraasooyinka la qabtay mid ka mid ah alamriikiyata ee Maraykanka ah la darsay ilaa ana naxwa 90% 90% min adulaabi allubnaaniyiina ardayda lubnaaniyiinta ah aladiina kuwaasoo yadrusuuna dhigta fi lwilaayaat almutaxida waddanka Maraykanka Laa yargabuuna, ma jecla, fi lcawdati, inay u laabtaan, ilaa wadanihim, waddankooda inay u laabtaan ma jecla. Wa ana 80 min atulaabi alurduniyiin, 80% waddanka Urdun ardadooda, ardada Urduniyiinta, aladiina kuwaasoo yadrusuuna dhigta fii jaamacaati algarbi, jaamacadaha reer galbeedka, laa yacuuduuna, ma soo laabtaan, mutlaqan, gebi ahaan. Hore isay ugu baxaan waa dib ugu soo laabanayaan. وهذه midan إحصاءات waa tirakoobyo قدمتها الولايات المتحدة ee soo gudbisay waddanka Maraykanka عن هجرة العلماء والمهندسين والأطباء المهاجرين إليها من بعض الدول الإسلامية في 5 أعوام. Gaaladii ayaa tirakoob ku samaynaysa, laakiin wadamada Islaamka waxaas ma sameeyaan, mana fiiriyaan, ma fiiriyaan. Gaaladii loo hijrooday oo dadka marka ma maaragtay oo waddankooda hormariyey ayaa tirakoobkan samaynaya. Cajiib waa. وهذه tan إحصاءات waa tirakoobyo قدمتها ay soo gudbisay الولايات المتحدة wadamada Maraykanka عن هجرة العلماء culamada hijradeeda, والمهندسين muhandisiinta hijradooda, والأطباء dhakhaatiirta, المهاجرين u haajiray, إليها xaggeeda, من بعض الدول الإسلامية dowladaha Islaamka qaarkooda, في 5 أعوام 5 sano, 5 sano gudahooda, min laga soo bilaabo 1962-dii, 1962-dii waa 1962 ilaa 1967 laga soo gaaro miilaadiga, 1962-dii ilaa 1967-dii waxay gaareen marka 232, waa 232 عالما. Shantaas sano gudahood waxaa haajiray 232 caalim oo min alciraaq, Ciraaq ka haajirta. Waa cajiib. Wa 160 min alurdun, 160 waxay ka haajireen Urdun. Wa 436 min lubnaan, 436 Lubnaan ayay ka haajirtay. Wa 141 min Suuriya, 141 Suuriya ayay ka haajireen. 270 waxay ka haajireen min Misra. Cajiib, waddamadaasay ka haajireen. Waa dadka waxbarashada aad ugu fiican waa dadkan. Waddamada la sheegaya dhan waa waddamada waxbarashada ugu fiican oo Carabta. Waa Ciraaq way haajirta ma ah, laakiin Urdun maasha Allah, waa Lubnaan sidoo kale daraasado macnaha jaamacado weynaa ku yaallo, Suuriya sidaas oo kale, Masar ha sheeginba, waaba cajiib. Nacrifu min hada, nacrifu waan ogaanaynaa marka, min hada kan xaggiisa waxaan ka ogaanaynaa, nacrifu waxaan ka garanaynaa, min hada kan xaggiisa, kayfa sideeba tusaahimu ay uga qayb qaadatay alcuquulu cuquushii alislaamiyatu islaamiga, siday uga qayb qaadatay ayaan fahmaynaa markaa, fii taqadumi duwalin dowlado horumarkooda, kabiiratin fara badan. Wa hadihi alarqaamu lambaradani tadcuuna waxay noogu yeeraysaa ilaa diraasati hadihi almushkilati, mushkiladan tana inaan daraasayna ayay noogu wacaysaa. Markaa lambarada hadda lasoo sheegay lambar cajiib waa min asaasiha, mushkilada aasaaskeeda inaan daraasayno, xataa tacuuda si ay usoo laabato, hadihi alcuquulu cuquushaasi haajirtay, ilaa bilaadiha waddankeeda si ay ugu soo laabato. Lianna almustafiida midka ka faa'iidaysanaya, alawal mustafiidka ugu horeeya, min hadihi alhijrati hijradani hiya adduwal alghaniyatu waa dowladaha qaniga ah. Waalarqaamu alatii dakarnaaha lambarada aan sheegnayna akbaru daliilin waa daliilka ugu weyn calaa dalika ka macnaa culamadaas meesha u haajirtay yaa ka faa'iidaysanaya? Dadka gudaha waddanka oo ay ka haajireen ma ka faa'iidaysanaya? May, culamada waddanka ay u haajireen ka faa'iidanaysa, waddankaasaa ka faa'iidaysanaya. Tu'akidu waxay sugaysaa biana duwal alislaamiyati dowladaha Islaamka saahamad inay ka qayb qaadatay ficlan dhab ahaan fii ithraa'i adduwali alghaniyati hodantinimada dowladaha qaniga ah hodantinimadooda inay hodan ka dhigaan. Ithraa hodanti ka yeelid waa tharaa ayaa hodan ah, macnaa tharaa waa ithraa hodanti ka dhigitaan, in hodan laga dhigo dowladahaas qaniga ah, hodan in laga dhigo waxaa qayb ka ah dowladaha Islaamka, maxaa yeelay culimadooda ayay ceshan waayeen. Tu'akidu waxay sugaysaa biana adduwal alislaamiyata dowladaha Islaamka saahamad waxay ka qayb qaadatay ficlan dhab ahaantii fii ithraa'i duwali alghaniyati dowladaha taajiriinta ah tanaadnimadooda ayaa ka qayb qaata. وبدراسة هذه المشكلة مشكلة تن دراسة نجد waxaan helaynaa أن أسباب هذه الهجرة hijrooyinkan sababaha keenay hiya lambaradan ay la tirinay. Marka maxaa keenay marka hijradaasi? Kow, yacuudu daalibu ardayga wuu soo laabanayaa bacda takharujihi marka uu ka takharujo fii kuliya ixdaa kuliyaati kuliyadaha mid ka mid markuu ka takharujo alajnabiyati ajaanibta ah, liyacmala si uu ugu shaqeeyo fii wadanihi waddankiisa ugu shaqeeyo ayuu waddankiisa kusoo laabanaya. Waladayhi agtiisa marka waxaa ah amalun rajo an yakuuna inuu ahaado raatibuhu mushaharkiisa munaasiban mid u dhigma lishahaadati shahaadada Allatii taasoo yaxmiluhaa oo markaasi wata oo xambaarsan yahay. Laakina hada alamala, rajada tana, yantahi way dhammaanaysaa xiina waqtigii yajid uu helo raatibahu raatibkiisa qaliilan mid yar inuu yahay, jiddan aad u yar inuu yahay markuu arko, laa yakfi aan ku filnayn xaajaatihi baahidiisa addaruuriyati ee daruuriga ah, baahidiisa daruuriga mid aan ku filnayn markuu arko ayay rajada dhacaysaa waay. Oo walaa yusaawi uusan u dhigmin cushra raatibihi raatibkiisa cushurkiisa alladii kaasoo yumkinu ay suurtagal tahay an yaakudahu inuu qaato fi lbilaadi alajnabiyati wadamada ajaanibta ah raatibka uu ka qaato ee raatibka waddankiisa uu joogo markuu qaadanayo 10 meelood hal meel hataa uma dhigin, aan u dhignin macnaha. Laa yusaawi cushra raatibihi oo fi lkhaariji, khaarijka macnaha dibadda markuu raatib ka qaadanayo, mushaharka dibadda uu ka qaadanayo iyo mushaharka waddankiisa markii la isbarbar dhigo, macnaha uma dhigmo xataa 10% hal, 1% cushur. Kow, taasi waa cilad rajada ay qahmaanaysa ardaygii. Yacuudu daalibu ardaygu wuu soo laabanaya ilaa beledii waddankiisa waladayhi asagoo markaasi amalun rajo ay tahay an yajid inuu helo almakaanata makaano boos almarmuuqata oo macnaha muuqdo oo macnaha almarmuuqa isha qabanaysa, macnaha boos oo markaas isha qabanaysa, allatii taasoo yastaxiquha oo mutay isaga markaa. Waidaa bihi isla markaa asaga yajid wuxuu helayaa ashkhaasan rag ayuu helayaa aqala ka yar minhu xaggiisa bikathiirin in badan, yatamatacuuna markaas ku raaxaysanaya bimazaaya akthar, mazaaya qaybo akthara ka badan markaa miisooyin, miizatin mazaaya lagu jimca miiza waa waxyaabaha qofka uu ku soocan yahay, mazaaya soocmitaan akthara ka badan marka ay ku raaxaysanayaan ay ka duwan yihiin. Fayanqalibu marka hada nashaatu firfircoonidan waxay fayanqalibu way gadoomaysaa marka, fayanqalibu hada nashaatu firfircoonidii marka hore waddanka uu kusoo galay way qalibmaysaa marka way gadoomaysaa. Wahada atafaa'ulu saadaaliskani ilaa xusnin, wahada atafaa'ulu tafaa'ulkani, wahada kan التفاؤل وصادالس إلى حزن murug la saadaaliya calaa maa yaxduthu waxaa ka darinaya fii wadani waddankiisa, yajcaluhu inuu ka yeela markaas yahjuru inuu haajiro ilaa xaythu meel yajidu uu helayo almakaanata almunaasabata. Marka ninkani fayanqalibu hada annashaatu firfircoonidan way ku qalibmaysaa, way ku gudoomaysaa. Wahada kan atafaa'ulu tafaa'ulka ilaa xusnin ayuu u gudooma marka tafaa'ulkiisa markiisa hore oo fiicnaa murug ayuu u gudooma way calaa maa yaxdutu wixii ka dhaca markuu arka fii wadani waddankiisa, yajcaluhu wuxuu kala yeelaya marka kaasi yahjuruhu inuu haajiro ilaa xaytu meel yajid uu helayo almakaanata boos almunaasibata markaas u dhiganta asiga shahaadada u wato. Iftiqaaru duwali dowladaha baahidooda alislaamiyati islaamiga ila almukhtabaraati baaritaano macnaa mukhtabaraat shay baaro alcilmiyati cilmiga warshado meel wax lagu baaro ma laha dowladda islaamka ay u baahan yihin waay. Yajcalu alculamaau culamada waxay ka dhigaysaa, yajcalu alculamaau culamadii waxay ahaanayaan ama ay naqanayaan yuhaajiruuna inay haajiraan ila albilaadi alghaniyati dowladaha haniga inay u haajiraan ayay ka dhigaysaa marka taa, xaytu meel yajiduuna ay helayaan aljawa jawiga almulaa'im ee markaas u qalma ee abxaafihim baaritaanadooda. Waayo suu tandiim maamul xumo, suu tandiim alidaariya maamul xumada, nidaamka maamul xumada maaha tandiim waa maamulka waa nidaamka waa alidaariya ee maamulka. Suu tandiim alidaariya fi bacdi alaxyaan mararka qaarna waxaa dhacda idaarada ama maamulka nidaamkiisu xumaado, yajcal wuxuu ka dhigayaa marka nidaamkaasi xumaaday cadadan kabiiran tiro badan oo min haaulaai alculamaai ka mid ah yabqawna inay isku sii baaqi ahaadaan muddatan tawiilatan inay iska sii joogaan, yantadiruuna ay sugayaan tacyiinahum in la markaasi la magacaabo fii makaanin boos ma boos oo loo magacaabo. Wacindamaa waqtigii yanfadu sabruhum sabarkood u dhammaado yudaruuna waxay u dhibaatoonayaan ila alhijrati inay iska haajiraan ilaa xaytu meel yajiduuna ay helayaan alcamala sariican shaqo markaasi deg deg ah. Incidaam alxuriyati alsiyaasiyati walfikriya waxaa ka mid ah dadku waxay u haajiraan xorriyad maaragtay inaysan jirin waddanka siyaasad xorriyad siyaasadeed iyo fikirkaba qofka inuu fikirkiisa cabiri karin siyaasadda uusan ka hadli karin taasaa keenaysa inuu haajiro. Marka min ahami maa yumayizu alxayaata asiyaasiyata siyaasadda nolosha siyaasadda waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka soocayo fi mucdam albilaad alislaamiyati wadamada islaamka badankooda, xataa ina kathiiran in badan Oo min almuctaqiliina asiyaasiyiina, dadka maaragtay oo xabsiga ku jira oo siyaasiyiinta xabsiga ku jira. Muctaqiliin waa dadka xabsiga ku jira. Waa hum ayaga min aladiina inay ka mid yihiin yaxmiluuna wata xambaarsan acla shahaadaati alcilmiya, acla ashahaadaati alcilmiya, shahaadooyinka cilmiga kuwooda ugu sarreeya markaa wata. Mimaa kaasoo markaas yadtaruhu u dhibaato gelinayo akharuhum badankooda ila alistiqraari, inay markaasi iska deganaadaan fi lkhaariji dibadda, xaytu meel yajiduuna ay helayaan min alxuriyati xuriyad maa laa yajiduunahu waxaysan ka helaynin fii awtaanihim waddankooda. Hunaaka halkaasi waxaa jiro taqsiirun gaabin ka gaabin fii kathiirin min alaxyaani in badan oo waqtiyada ka mid ah min adaalibi ardayga xaggiisa, alladii kaasoo laa yamliku alqudrata cala altadxiya, laa yamliku aan hananaynin, aan haysanin, aan milkinaynin alqudrata awood cala altadxiyati inuu markaasi naftiisa u huro. Gaabin ayaa ka jirta markaas qofka ardaygani ama daalibkan soo bartay markuu waddankiisa yimaado inuu waddankiisa oo naftiisa u huro ma sameyna naftiisa mararka qaar. Ayib, هذه tani waxay ahayd bacdu alasbaabi, asbaabta qaar ka mid ah, allatii taasoo jacalad ka dhigtay akthara cuquul cuquusha kuwooda ugu badan alislaamiyata islaamiga tuhaajiru inay haajirto litushaarika si ugu qayb qaadato fii binaa'i alxadaarati algarbiya, ilbaxnimada reer galbeedka markaa dhisitaankeeda inay ka qayb qaadato. Fahal fakarnaa miyaan ku fikirnay, fahal fakarnaa ma ku fikirnay fii tafaadi hadihi almushkilaati, mushkiladahani inaan ka fogaano, tafaadi tajanub, في تفادي في تجنب هذه المشكلات mushkilooyinkan inaan ka fogaano, wa darsi kulli alasbaabi asbaabta dhan inaan daraasayno allatii taasoo tadfacuhum ku kicinaysa ila alhijrati inay hijroodaan, litastafiida markaas si ugu faa'iidaysato minhum ayaga awdaanuhum wadamadooda si ugu faa'iidaystaan, allatii taasoo anfaqad ku bixisay calayhim ayaga alamwaala maal alkahiirata fara badan. بتصرف من مجلة الأمة. هذا والله أعلم وبالله التوفيق. Halka ayaa ku dhamaa casharkeena.